Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda sharafta badan, soo dhowaada. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaanna waxaa idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuur aa dhammaanin biidnillaahi raxmaan. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Aad baa idiin salaamayaa. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Ilaahigii raxmaan ahaa waxaan ka baryayaa gafkeenna iyo geerideenna ilaahigii raxmaan ahaa ma kulmiyo. Dembigeena iyo dembi waaridkeena iyo dembi mu'miniintaba Allah raxmaanka ah hanoo dhaafo, hanoo cafiyo, isaga caadil oo raxmaan ah. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay, dadku markay islaam yihiin samirka in la badiyo aad bay u fiican tahay. Samirku waa muhiim, meelo badan buu taabtaa, meelo badan buu kuu qabtaa. Inaad naftaada samirka iyo dulqaadka iyo wax walba aa bartidna aday kuu fiican tahay. Markaa naftaada bartid samirka ama dulqaadka aa bartid, waxaa isleedahay yacnaha wax kaa maqan ma laha. Waxaan saa u leeyahay runtii, waxaan arkay oo maanta uu borogramkaygan aada ugu daaran yahay gabadheenna Hodan Online oo nala ahayd youtuberad, maasha Allah, youtuberad da-yar oo qurux badan oo sharaf badan oo cizi leh oo karaamo leh. Inta igala muuqato aniga, inta igala muuqato ama inta ay ka sheegayaan asxaabta u dhadhow, run ahaantii waxaan arkaa inay tahay gabar yar oo dadaal badan, dadaalkeedana ay ku tiirsanayd say sheegtay ninkeeda. Markuu kaa baxo qof ku ahaa wehel, dhan walba wehelkaaga ah. Gabadhu in badan waxay xasuusataa ninkii wanaagsanaa ee ka dhintay, ninkana wuxuu in badan xasuustaa gabadhii wanaagsanayd ee ka dhimatay, ee ka baxday. Xasuus badan ayay ku reebtaa. Waxaad arkaysaa wiil hadda ka hor, I don't know, Facebooka qeybahaas inay ahadan jeclahay, lasoo gelin jiray, mar walbo soo booqan jiray xaaskiisa qabrigeeda. Qabriga xaaskiisa ayuu tegi jiray isagoo ilmihii wado, isagoo isaga keligii ah. Yaa mar walba runtii yacnaha soo booqan jiray, uu soo bandhigi jiray weliba si yacnaa tusaalo ama ku dayasho ay u noqoto. Hodan Online waxaan leenahay horta wadaadkeedii Allah u naxariisto, Ilaahigii raxmaan ha Jannatulfirdows aclaa ha ka waraabiyo, Allaha raxmaanka ah kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Labadoodana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xuuralcaynta aakhire isaga dhigo oo ninkeedii xuuralcayntii aakhire looga dhigo biidni illaahi raxmaan. Waasaan rajaynayno Ilaahay idankiis oon Ilaahay ka baryayno. Waxaan arkay marka clip ay ka sheekeynayso maalinteedii asay dhiggi ahayd ee maxaan ku idhaahdaaye 4 bilood iyo 10 cisho ka bacdi ay usoo fadhiisatay inay asaydii iska dhigto, iyada oo murug badan dareemayso, ayada oo dhan walbaba ka dareemayso, ayadoo dhan walbaba ka dareemayso bannaani ama dhaxan, ama ka dareemayso inuu halkaasi ay ka haawanayso. Waad la naxaysaa, waad la qaracmaysaa runtii. Dadkii meesha la joogay, gabdhihii iyo wiilashii la joogay, aad bay dismoral u ahaayeen. Dad yacnaha waxay ahaayeen aada uga qashuucay arrinteeda. Marka waxaan leeyahay waxyaalaha badan anigu aan isleeyahay abayadaasi ama gabadhaasi aan habaryarta u ahay, because waa ka weynahay, in badan baan ka weynahay. Waa gabar yar runtii oo caqli badan oo haddana diin leh. Qofka markuu diin leeyahay oo diinta uu wax ka yaqaano, quruxdiisa markaasay muuqataa. Bal haddaada diinta waxba ka aqoonin, si kastood u qurux badanta, quruxdaada ma muuqato. Laakiin haddaad tahay gabar diinta wax ka taqaano, quruxdaada meel unbay ka muuqataa. Marka waxay ahayd gabadhaas Hodan Online gabar diinta aada u taqaano, Ilaahaygii raxmaan ahaa maskax fiican oo nadiifna siiye. Samirkuna waa qaaliya, Allaha raxmaanka ha siiyo. Qalbi waasiciyo niyo deganna Allaha raxmaanka ha siiyo.
Ma soo wada qaadan doono, insha Allahu biidni Illaahi Raxmaan, laakiin qaybo ka mid ah.
Ani keliya leehayaa, qof walba marxuum sida dumarkeena, maasha Allah, waa ducaysanahay. Xeer Allah idina siiyo dhammaantiina. Xasaxa gabdho badan waxay qoraan, gabadha maxay la oynaysaa mar walba? Maxaa ahaayo abdaanaa leena gabdhaha laga dhiman jiray, gabadh laga dhinta uguma horeyso. Waa run, anu uguma horeeyey ugumana dambeeyey. Gadaasheedii horaanteedaba waa soo jirta, waana jiri doonta hadduu Ilaahay idmo. Saa ii jeedin maanta anigu, yani alxamdulilah, gabar ma aragtay nin weynaysa maahi amase guur weynaysa, noocuu doonaba ha noqdo. Laakiin nin igama dhiman, ani nin mausan iga dhiman.
Kelmadaas dhegeysiya.
Waayo asaga wuxuu ahaa circle caalamka, maaragta world. Hadda dad telefonka keyboard world aad ku qortan kusoo saara caalam yar sooma. Emojiga waa naqaanaa, reer TikTok aa yaqaan, weliba emojiyaasha ku fiican. Taasna kaftan way saa, yani moodka idinkugu tuusiyo. Almuhim, asaga saasuu ahay, wuxuu ahaa aabo, anuu aabay ahaa Hodan eh, walaal, saaxiib, la taliye, dhiirigeliye. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiyo. Lama oynaya caawa. Moodi de waxaan maanta arrinka aniga marxuumka intaa kaga hadlaa mana dhici doonto dambeeta, laakiin inaa idinla sheekaystaa jeclahay. Waxa walbuu ahay marka caalamkii asaa buuxiyey. Ani macay koris ahay, macuydey markay dhimatay kelinimo waa dareemay, to be honest, laakiin asaa qabsaday meeshii oo dhan, asaa qabsaday, asaa aaba ah, asaa hooye, asaa walaale, asaa saaxiib, asaa dhiirigeliye ah. Markuu Ilaahay oofsaday waxaa is maxaa u joogtaa meeshaan adig? Waay u nooshaa Hodane? Wadan horumaraa joogtaa. Ilmahan Soomaa, ilmahan daday ka dhasheen, dadkii lahaa ayaa korsanaayo. Ilaahay baa mahadda leh, diin i baray, muslim iga dhigay, iimaana i siiyey.
Yacnaha waxyar waxaan rabaa meeshaasi ee ka hadlaysay markay aan dhegaysanaya runtii, yacnaha maasha Allah inay gabar diin leh ay tahay oo diin ay ka muuqato, waa wejigeeday ku dheehan tahay, sharafteeda iyo quruxdeeda iyo karaamadeeda ay ka muuqataa inay gabar diinta wax ka taqaana aada u tahay. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Qofka inuu diintiisa barto aada bay u wanaagsan tahay, laakiin bal eg iimaanka intuu la eg yahay, waxay ku fakaraysay iyo siday isu bedeli doonto.
Heer waxaan gaaray inaan masaajidka inta wacdo, qabri ma gadan karaa ani marxuumka agtiisa ma ka gadan karaa? Markaasaa laygu yidhi, laa tadri nafsun biayi ardin tamuut, sadaqa Allahu alcadiim. Naf uma jirto meesha ay ku dhimanayso. Soo dhimaa laygu yidhi, kadib aa gadan kartaa. Mar walba waxaa Ilaahay ka baryi jiray, Ilaahow, haddaad awlaad isiinaysid, aabbo wanaagsan ku aadi oo aniga Hodan ah aabahayga ka wanaagsan.
Run ahaantii Hodan Online waa dhammaysanayna haddaan dhahna hala tago meesheeda, hala soo fiirsado, laakiin anigu ahaantayda waxaan isleeyahay
Ummadan soo indha taagtaagan meeda inantii.
Intaa inaan ku ekeeyo, sababtay tahay waxaan rabaa inaan oga hadlo. Waxay tiri, waxaan jeclaystay markuu dhintay xaajigaygii, sawjkeeda markuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, iyadana qalbi waasacan iyo niyad degan Allaha siiye eh, waxaan jeclaystay bay tiri anigana inaan qabri ka ag gato, inta masaajidkii wacay, ilmahana aan reerkoodii ku wareejiyo. Haddana iimaanku waa cajiib. Qisada waxaa qiso lamid ah runtii gabar walaasheeya oo ina adeerteeya oo up to now aana guursanin, oo ninkeeda uu ku dhintay shil gaari, laakiin up to now aanan guursanin nin iyo afaarihiisana aan gelin, oo ay taagan tahay ma helaayi isagii oo kale, ma helaayi nin isagii lamid ah, ma helaayi siduu asaga ii ogaa ama ii dhaqaalaynayay ama maxaanku idhahdaaye iila socday xaaladayda, nin iila soconayo ama nin jacaylkaas isiinayo Ama nin fikir qurux badan isiinayo oo naftayda aan ku horumarinayo ma helaye. Maxay kula tahay cunuga maanta 20 jirka ah qofta haysato oo up to now aana guursanin, wiilkeeda oo 1 sano jiro ama 2 sano jiro u ka dhintay ninkeedii, 2 sano ama sanad almost isagoo jiro ka dhintay, ama bilooyinba kasoo qaad, wiilkeediina maanta 20 jir uu yahay, aana intaa nin guursanin cunugaas mooye? Maxaad u malaysaa? Yacnaha waxay isleedahay oo niyaddeeda ku jiro, ninkaagii nin u dhigmo heli maysid. Waana sax, mana helaysid ninku u dhigmo. Nin walbo, naag walbo waa ninkii u fiican oo soo maro, ama waa ninkii fiicanay guursado ee hayo. Waxay tiri, runtii ilmahayga, cunugayga yarka a markaan dhalay, bay tiri, isagaa u kici jiray, isagaa heen jiray, isagaa, maxaan ku idhahdaaye, markaan rabo inaan meel aado wuxuu dhihi jiray, tiri, iska bax oro, meel aad, meeshaa doontid soo mar, maanta aniga wiilkayga annagaa is haysanayna, bax. Dadka u imaado, maadaama wiilkan aan ilmaadeerna oo iyadiina ilmaadeerna, dadka u imaadee la yidhaahdo, war hadda maanta cunug yar baabad haysaaye, yaa kuu dhalay cunuga? Cunuga wuxuu yidhi, marna abti baanu ahay, marna aabbaanu ahay, marna abti baanu ahay, marna aabbaanu ahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Yacnaha sida hadda ay Hodan u quusan la'dahay ayay gabadhaasna niyadeediina oga bixi la'yahay, welina oga samri la'dahay. Mar walbana ay u duceysaa, mar walbana Jannatulfirdows aclaa Allah raxmaanka labadoodaba ha ka waraabiyo. In adeerkayna Allah raxmaanka ah naxariistiisi jannada ha siiyo oo Jannatulfirdows aclaa makaankiisa khayrka badan Allah ha oga dhigo biidni illaahi raxmaan. Iyagana qalbi waasic iyo niyad degan gabdhahan ifka joogo Allah siiyo, awood iyo ay ku korsadaan iyo caafimaad ay ilmahooda ku korsadaanna Allah raxmaanka ha siiyo. Hodan marka waxay taaganayd in ay nafteediiba iyadu ama gacanteeda ha ku disho ama wax kale ha samaysee, in ninkeedii qabrigiisa agtiisa la garab dhigo oy isla hoydaan. Laakiin nafsadani Ilaahay baa garani meeshay ku baxayso. Ma safar bay aadi doontaa, meel kale ku dhiman doontaa, mise meeshay joogtay ku dhiman doontaa? Ilaahay baa garanay, annagu ma garanayno. Ilaahayga raxmaanaana u baryaynaa ina qalbigeeda Ilaahay khayr ugu shubo, niyadeedana Ilaahay u dejiyo. Maxaan ku dhahdaye, masaakiinta yararka ah ee agoonta ah maslaxadeedana Ilaahay oga dhigo inay kuwaas koriso, kuwaas barbaariso, kuwaas soo saarto, madaraso iyo macallin iyo maamule intaba ay iyadu isu noqoto. Shalay hadday haysatay la taliye fiican, shalay hadday haysatay sawj fiican, shalay hadday haysatay aabbo fiican, shalay hadday haysatay walaal fiican, shalay hadday haysatay waarid fiican oo isla hal nin uu yahay oo uu waxaasoo dhan u matalayay, maanta waa adiga iyo nafsadaada. Maanta waa adiga iyo nafsadaada iyo Allaha raxmaanka ah oo garbahaaga taagan. Waxba kaa halaabi maayaan sida aan rajaynaya biidni illaahi araxmaan. Adduunka maanta aan joognana waa adduun nooc kale ah, laakiin Ilaahaygii raxmaan ahaa gadaashiisa nama fidmeeyo. Allaha raxmaanka ah naxariistiisa mar walbaba ha idinku ilaaliyo, xasuustiisa oo lagama maarmaanka ahayn oo mar walbaba guriga kuu taalana mid aad ku noolaato intaad adduunka joogto Allaha kaaga dhigo. Waxaan idinkaga tegayaa, asxaabtayda, samirku waa wax wanaagsan, qalbi waasac iyo niyo degan. Samirka iyo dulqaadka qofka bini aadanka naftiisa asagaa baro. Naftaada bar samirka iyo dulqaadka, markaas ayaa waxaad yeelanaysaa samir badan, dulqaad badan, dhiirigelin badan iyo adiga oo awooddaada Allaha raxmaanka alla kaashado. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.